KNN.
Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 19-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 78aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 287 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii dowladda Mareykanka ayaa liiska argagixisada ku dartay ururka Al-Shabaab oo waagaas cusbaa. Maanta oo kale sanadkii 1279-kii dagaalyahanadii Mangooliyiinta ayaa qabsaday dhulka maanta loo yaqaano dalka Yemen. Maanta oo kale sanadkii 1903-dii Mareykanka ayaa heshiis uu kula wareegay dhulka gacanka Guantanamo Bay la gaaray dowladii xilligaas ka jirtay dalka Cuba. Maanta oo kale sanadkii 1920-kii golaha sanadka Mareykanka ayaa diiday heshiiskii nabadda ee Versailles ee lagu soo afjaray dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii hogaamiyihii xilligaas ee dalka Jarmalka Adolf Hitler ayaa amray in la burburiyo dhammaan warshadihii dalkiisa ku yaalay. Sidoo kale isla maalintaas askari dalka Jabaan u dhashay oo isku miidaamiyey markab dagaal oo Mareykanku lahaa ayaa dilay in ka badan 700 oo askari oo Mareykan ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1969-kii Mareykanka ayaa duqeyntii ugu horeysay ka geystay dalka Cambodia. Ugu dambeynna saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2003-dii diyaarado dagaal oo Mareykanka iyo Ingiriisku leeyihiin ayaa duqeyn ka bilaabay dalka Ciraaq. Waa tahay dhegeystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa nagaynta.